Soo dhowaada saaxiibayaal. Wiil iyo gabar ayaa aada isku jeclaa. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, balse caqabad weyn ayaa timid, caqabadaasoo ah in labadii waalid ee kala dhashay labadan cunug ay isku diidaan, sabab walbaba ha ugu wacnaatee. Labadoodu waxay ka sinaayeen fiirsashada filimada jacaylka ah, waxayna rumaysteen qiso walba oo ay filimaanta ku arkeen. Waxayna go'aansadeen intaa kadib ama ay ku heshiiyeen inay buur dheer oo aan meesha ay degan yihiin ka dheeran inay iska tuuraan. Kolkii ay buurtii dusheeda yimaadeen ayay is yidhaahdeen, "Waxaan tirsanaynaa tirada kow, laba, saddex, kadibna waan wada boodaynaa." Markay tiriyeen ayaa wiilkii keliya booday. Gabadhiina waxay go'aansatay inaysan boodin oo go'aankeedii way beddeshay. 10 ilbiriqsi kadib ayuu wiilkii la soo baxay baarashuud u qarsoonaa, kadibna si tartiib ah ayuu dhulka ku tegay. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, ama aan raba inaan aadinka ina weydiiyo, yaa wax qiyaamay labadooda, ma wiilka mise gabadha? Waxaan ahay Haaruun Maxamuud, halkani waa Xogdoon. Fadlan muuqaalka noo like garay si uu bulsho badan u gaaro. Mahadsanediin.